Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo afgembi ku samaysay Ra'iisul Wasaare Khayre ka hor intii aysan baarlamaanku kalsoonida kala noqon. Xog ku saabsan sida madaxtooyada ay u soo abaabushay xilka qaadistii Khayre ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaare noocee ah ayaa bedeli doona Xasan Cali Khayre xilli Villa Soomaaliya uu ka jiro guux ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub? Madaxweyne Deni oo kashifay hadal sir ah oo uu u sheegay Madaxweyne Farmaajo, kaas oo ku saabsanaa wadahadaladii Dhuusamareeb, xilli Farmaajo uu si aada arrinkaas uga carooday. Sirta ka dambaysa riyada Madaxweyne Farmaajo ee doorasho qof iyo cod ah ayaan sidoo kale wararkeenna maanta ku soo qaadan doonaa. Xog ku saabsan shan waxyaabood oo lagu xasuusan doono xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo faahfaahino ka soo baxaya sarkaal booliis ah oo Muqdisho lagu toogtay. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalka Xulashada Wararka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararka alaaba halkaan aan soo gelino. Idinkuna waad mahadsantihiin. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa Villa Soomaaliya ayaa afgembi ku samaysay Ra'iisul Wasaare Khayre ka hor intii aysan baarlamaanku kalsoonida kala noqon. Xog ku saabsan sida madaxtooyada ay u soo abaabushay xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Khayre ayaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Afgembi aamusan oo si nabadgelyaa ku dhammaaday ayaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya habeenkii Sabtida 25-kii Julaay 2020, saacado kadib markii uu guddoomiyaha baarlamaanka uu maalintaas ku dhawaaqay inay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, xilli muran uu ka taagnaa baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isla markiiba qaaday tallaabooyin u muuqday inay waxa dhaca ahaayeen qorshe abaabulan, waxa uuna si deg deg ah u taageeray go'aankii guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isaga oo kadibna soo saaray magacaabid ku-xigeenkii ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed oo uu ka dhigay kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka. Qoraalada Ingiriiska iyo Carabiga ah ee xilka qaadista ra'iisul wasaaraha oo madaxtooyada faafisay waxaa barbar socday ciidamo la dhigay madaxtooyada, waxaana Farmaajo uu cabsi weyn ka qabay inuu ra'iisul wasaaraha ka hor yimaado xilka qaadista oo dhibaato soo wajahdo, iyadoo ay jireen saraakiil iyo ciidamo taageersan. Waxaa amar la siiyey taliyayaasha ciidamada, taas oo keentay in ciidamo la duldhigo xafiisyada xukuumadda iyo madaxtooyada guud ahaan, loona diido in la galo ama laga baxo, waxaana heegan la geliyey ciidamo badan, iyadoo uu howsha maamulkeeda waday agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Intii uu socday kulan saacado qaatay oo dhex maray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo saaxiibada ugu dhow si ay go'aan u gaaraan, waxaa madaxtooyada isu diyaarisay dhinac weliba. Waxa ay madaxtooyadu isku diyaarisay dhinac weliba, sida military, warbaahin iyo dhisme xukuumad oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyada oo la rumaysan yahay in internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya loo jaray isla arrintan. Madaxtooyadu waxay isha ku haysay waxa ka soo bixi doona shir uu ku jiray Xasan Kheyre oo loo diyaarsanaa xaalad kasta in lagu wajaho si in tallaabo laga qaado. Ciidamo taageersan wasiirka amniga iyo ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay in laga joojiyey wax tallaabo ah oo ay qaadaan, waxayna xaaladda ahayd inqilaab aamusan oo Madaxweyne Farmaajo iyo agaasimo Fahad Yaasiin ay ku dhaqaaqeen, taas oo ka horreysay baarlamaanka oo maalintii Sabtida ahayd kalsoonidii kala noqday. Waxaana xafiiska ra'iisul wasaaraha loo diiday saxafiyiin la filayay inay baahiyaan shirka jaraa'id ee ra'iisul wasaaraha, oo madaxtooyada u haysatay inuusan marnaba aqbali doonin wixii ka dhacay baarlamaanka, maadaama ay inqilaab ku sameeyeen ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray. Waxay xaaladdu isbedeshay markii ra'iisul wasaaraha uu khudbadiisii iscasilaada soo dhigay baraha bulshada, iyadoo xaaladii kacsaneyd ay meesha ka baxday, waxaana tanaasul odaytinimo muujiyey ra'iisul wasaarihii xilka laga xayuubiyey ee Xasan Cali Kheyre. Markaana haddii aynu eegno ra'iisul wasaare noocee ah yaa bedeli doona Xasan Cali Kheyre xilli Villa Soomaaliya uu ka jiro guux ku aadan magacaabista ra'iisul wasaare cusub. Aqoon-yahanada iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamaya in loo baahan yahay isbeddel dhanka xukuumadda ah, taas oo loo wajahayo qaab ka duwan qaababkii hore ee loo dhisi jiray xukuumadihii dalka soo maray. Brofesor Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana si aada ula socda xaaladda siyaasadda dalka, ayaa qaba in Soomaaliya ay xilligan u baahan tahay ra'iisul wasaare aqoon leh, waayo arag ah, islamarkaana wax ka yaqaana nidaamka dowladnimada. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo in ra'iisul wasaaraha uu soo xulayo uu noqdo mid daljoog ah oo la socda xaaladda waddanka, waxna ku bartay.
Daqare ayaa sidoo kale intaas ku daray in xitaa loo baahan yahay in golaha wasiirada ay noqdaan siyaasiyiin xog ogaal ah, islamarkaana aan ka bixin dalka. 25-kii bishan ayay ahayd markii la riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib markii ay codka kalsoonida kala noqdeen ilaa iyo 170 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana si kumeel gaara xilkaas ugu magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka. Madaxweyne Denina waxa uu kashifay sir uu madaxweyne Farmaajo u sheegay intii ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb, xilli madaxweyne Farmaajo uu arrinkaas si aada uga carooday. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kashifay wixii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isaga intii ay socdeen wadahadaladii magaalada Dhuusamareeb. Deni ayaa sheegay inuu laba jeer kulan gaara la yeeshay Farmaajo, laba jeer oo kalena ay la kulmeen isaga iyo Axmed Madoobe, ayna jireen shirar kale oo guud. Waxa uuna caddeeyey in kulamadii gaargaarka ahaa ee uu la yeeshay Farmaajo uu kala hadlay arrinta doorashada. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuu Farmaajo aaminsanaa doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhacdo, taas oo aan waqti lahayn, sidaasina lagu taageero. Arrintan oo muddo dheer qaadatay doodeeda, markii dambe ayay u muuqatay inuu madaxweyne Farmaajo ku qancay inaysan suuragal ahayn doorasho qof iyo cod ah, iyada oo la isla qaatay in sheekadaas guddi loo saaro. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay isaga iyo Axmed Madoobe ay laba jeer Farmaajo la kulmeen, ayna ka wada hadleen khilaafka u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka, laguna heshiiyey in arrintaasi lasoo afjaro, guud ahaanna xal laga gaaro. Madaxweyne Deni ayaa khudbad uu jeediye ka sheegay in kulamada dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo isaga ay ahaayeen kuwo gaara oo aan cid kale loo ogolaan, laakiin ay hadda tahay in dadka uu la wadaago si xaqiiqda loo ogaado. Waxa uuna ku eedeeyey Farmaajo inuu burburinayo heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb, kana dambeeyey sidii sharci darada ahayd ee xilka looga tuuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay beesha caalamka inaysan gacmaha ka laaban waxa ka socda Soomaaliya. Markaana haddii aynu eegno sirta ka dambaysa riyada madaxweyne Farmaajo ee doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda, madaxtooyada Soomaaliya oo garab ka helaysa guddoonka golaha aqalka hoose ayaa waxa ay meesha ka saartay ra-iisul wasaare Kheyre si ay u fuliso riyada Farmaajo oo ah doorashooyin qof iyo cod ah, isaga oo go'aanka golaha aqalka sare ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan dastuurka waafaqsanayn. Kheyre ayaa warbaahintiisa gaarkaa u sheegay inuu iscasilay si uu u ilaaliyo nidaamka iyo xasiloonida dalka. Inkastoo ay isku raaceen in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, madaxda dowladda iyo maamulada dalka ka jira ayaa waxay isku fahmi waayeen nuuca doorasho 2020. Farmaajo waxa uu ku adkaystay doorasho qof iyo cod ah, halka dhinacyada kale ay diideen. Kheyre ayaa taageersanaa in doorashooyinka ay wakhtigooda ku dhacaan, tallaabo la macnaah in uu diidan yahay muddo kororsiga kooxda Farmaajo, kaasi oo khudbadiisa xiritaanka shirka ku sharaxay sirta ku duugan. Madaxweynaha oo wakhtiga si furfuran u caddeeyey inuu baarlamaanka dib ugu laaban doono ayaa carabka ku dhuftay in hogaamiye kasta uu rabo in marka uu xafiiska banneeyo uu helo wax uu ololaha ku geli karo. Walow wararka qaar ay xusayaan in madaxda maamulada qaar lagu wargeliyey riditaanka Kheyre, haddana Farmaajo ayaa tibaaxay in sababta doorasho qof iyo coda uu u rabo ay tahay si uu u fuliyo waajibaadkii uu ku fashilmay. Dowladda Farmaajo ayaa laga doonayey inay 2020 qabato doorasho dadweyne, taas oo ay ku guuldaraysatay inay wakhtigeeda ku hirgeliso markii ay dhammaystiri weyday dastuurka, amnigiina ay sugi weysay. Xisbiyada mucaaradka iyo Maraykanka oo si isku mid a u diiday tallaabada madaxtooyada iyo baarlamaanka ayaa sheegay inay dhaawacayso heshiiskii Dhuusamareeb, ayna abuurayso qalalaasa siyaasadeed. Hadalka Farmaajo ayay dadka qaar ku fasireen in uu damac uga jiro soo laabashada doorasho soo aadan, halka kuwo kale ay ku qeexeen in uu keliya u hanqaltaagayo sidii u wanaajin lahaa mustaqbalkiisa dambe. Haddii aynu eegno markaana xog ku saabsan shan waxyaabood oo lagu xasuusan doono xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa khudbaddii uu ka jeediyey Muqdisho waxa uu ku sheegay in xukuumadda uu madaxda ka ahaa ay ku guulaysata arrimo muhiim u ah siyaasadda dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheera ee Soomaaliya soo maray burburkii kadib, isaga oo xilka hayay ku dhowaad 3 sano iyo bar amaba 1247 maalmood. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod uu Sabtidii u qaaday xukuumadda Kheyre kalsoonidii kala laabtay. Haddaba maxaa u qabsoomay Kheyre intii uu xilka hayay? Waxaanse ku eegi doonaa warbixintan shanta qodob ee lagu xasuusan doono. Qodobka koowaad ayaa ah deen cafinta. Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay dib u habeen ballaaran ku samaysay nidaamka maaliyadda Soomaaliya oo ay soo celisay kalsoonidii uu caalamka ku qabay hay-adaha dhaqaalaha dalka.
Taasoo saamaxday in Soomaaliya laga cafiyo deyn lagu lahaa muddo dheer. Qodobka labaad ayaa ah dib u dhiska ciidamada. Xukuumaddii Kheyre ayaa bilowday hanaan diiwaangelin rasmi ah oo lagu sameynayo ciidanka Soomaaliya si loo ogaado tiradooda saxda ah iyo tayadooda. Qodobka saddexaad ee lagu xasuusan doono xukuumaddii Kheyre, la dagaalanka musuq maasuqa. Kheyre ayaa khudbadiisii iscasilaada ku sheegay in xukuumadda uu hogaaminayay ay wax badan ka qaadatay la dagaalanka musuqa Soomaaliya, inkastoo ay jireen agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha dowladda oo loo xiray musuq maasuq. Qodobka afaraad ee sida aadka loogu xasuusan doono xukuumaddii Kheyre, islamarhaantaana quluubta dadka Soomaaliyeed aan ka goyn, ayaa waxay tahay amni darrada iyo qaraxii Soobe. Inkastoo bilihii u dambeeyey ee sanadkan uu soo hagaagay amniga caasimadda Muqdisho ee ah xarunta dowladda federaalka, ayaa haddana qaraxii ugu dhimashada badnaa maalin qur ah inta la og yahay taariikhda Soomaaliya waxa uu dhacay intii uu xilka hayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. 14-kii Oktoobar 2017, xilli galabnimaha, ayaa gaari xamuula laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxa uu ku qarxay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Qaraxaasi ayaa gallaaftay nolosha dad ku dhow 600 oo qof, sida ay sheegeen howlwadeennada caafimaadka ee Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee lagu xasuusan doono ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu yahay dhiibistii Qalbi Dhagax. Dabayaaqadii Agosto 2017, dowladda Soomaaliya ayaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxay u gacan gelisay dowladda Itoobiya, arrintaasi oo carab badan ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Xukuumaddii Kheyre ayaa sheegtay in dhiibistii Qalbi Dhagax ay ahayd arrin sharci ah oo waafaqsan heshiiso dhex maray labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ugu dambayntiina, faahfaahino ayaa waxay ka soo baxayaan sarkaal booliis ah oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya ayaa shalay lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii rasaas la huwiyey. Kornel Fayte Dhagacade ayaa lagu toogtay xaafadda Taraboonka oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dable bastoolado ku hubaysan ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen sarkaalka oo isla goobta ku geeriyooday, waxaana baxsaday raggii dilka fuliyey, sida ay dad goobjoogayaala warbaahinta u sheegeen. Sarkaalka la dilay ayay wararku sheegayaan inuu ka mid ahaa ciidamada laga soo wareejiyey NISA ee lagu daray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegatay inay ka dambeeyeen dilka Kornel Fayte oo ay ku sheegeen inuu ahaa taliyaha booliiska saldhigga degmada Hodan, balse warar madax bannaan ayaa sheegaya in Kornel Fayte uusan taliye ka ahayn saldhigga Hodan, balse uu ka mid ahaa saraakiisha ciidankaasi. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigeentan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.